Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo maanta qeybo ka mida warfidiyeenada kula hadlayay xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Burco, ayaa waxa uu ka hadlay hadal maalinkii shalay kasoo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo daaranaa in warbaahinta ka howlgasha Somaliland qaar ka mida ay ka mushahar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa sheegay hadalkaasi inuu ku yahay meel kudhac warbaahinta Somaliland, isagoona wasiirka ugu baaqay in haddii arrintaasi jirto ee sharciga la hor keeno warbaahintaasi.
Wararkii shalayta kasoo yeedhayay wasiirada, tababarkii layidhi waxaa loo qabtay saxaafadda 60-ka saxafi ee la yidhi waxaa 60-kaa saxafi waxaa lagala hadlayaa nidaamka wada shaqaynta. See runtii waxaa loo soo bandhigay caburin iyo cagajuuleyn la doonayo in lagu weeqo xorriyaddooda saxaafadeed, lana rabo inay noqoto fallaadhii cirkaa loo ridow nin kastoo filo, maadaama 30 saxufi iyo TV la bartilmaameedsaday oo lagu yidhi waa dembiilayaal qaran oo dembi baanu ku haynaa. See runtii waxay haddii dembiilayaal qaran ay yihiin inay tallaabo ka qaadaan waa jirto xaqiiqa tahay, laakiin anigu waxaan u aragnaa inay tahay fariin loo diraayo shacabka reer Somaliland, si shacabka reer Somaliland looga sii dhaadhiciyo nin kasta oo wariyaa oo la doonayo in la xidho in la yidhahdo wuxuu ku jiray 30-kii aanu sheegnay, TV kastaana wuxuu ku jiray 30-kii aanu sheegnay. Waxaan la leeyahay xiriir Soomaaliya oo dadku ku seefgaroobo. Dee horeba waa tii loo sheegay, horeba waa tii loo sheegay, laakiin waxaan leenahay arrinku waxa weeye ninka aqalka daartaa dusha looga mariye dadayow lagugu arag. Dhinaca kale, xukuumaddu waxay qiratay inay jirto dacfi bulshadeedii lagaga saamayn batay oo ay kaga saamayn bateen ragaan dalkaba joogin oo deegaanada Somaliland kasoo jeeda, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ay leeyihiin halkanoo dadka ka maamula. Markaasina waxa weeye waa mar qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhaawac u geysanaysa.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer waxa uu fariin u diray taliyaha ciidamada booliska Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale.
Sida runtii waa taliyaha guud ee ciidamada booliiska, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, wuxuu yihi waxaan ahay dhibane, dhibanaan ahay buu yidhi, oo saxaafadiinaasaan weliba dhibana ka ahay kuwiina ay hor fadhiya. Waxaan leenahay taliye, ninka aad u tahay, wuxuu yidhi Hadraawi, ninka aad u tahay Deni ama xaaji iyo xaaji soo degay saadaasha kugu daray isna tiisa daymood. Bal dadka aad adigu madaxda u tahay ee aad taliyaha u tahay ee aad markhaatiga ka tahay in qaar oo biiga aan la gelin saldhigyada lagu xidhxidhayo, oo qaar aan dembiga lahayn 24-ka saacadood xabsiga loo taxaabayo, oo qaar aan waaran loo soo goynin la iska xidxidhayo si ay dhib ugu yeedhiso, oo maayar xidhaayo, oo barasaab xidhaayo, oo taliyo qaybeed xidhaayo, oo taliyo saldhig xidhaayo, oo ninkii doonaaba xidhaayo, oo madaxweyne amar kusoo bixinayo, wasiire iyo dee madaxda sarsare dalku ee dhammaan la fulinayo, ee qaar hadday doonaan arayuuda ay ugu daadanaysa guryahooda, ee haddana ha dhowto qofkii la odhanayo muwaadinka ahaa baaritaan bay ahayd, waxbaa lagugu waayay, ama odayaalbaaba dee ka odayeeyey waa la dhameeyey iyo wax lamid a, ee aan qof qura maxkamad la geeyey iyo qof qura dembi lagu soo eedeeyey toona aanu jirin, miyaan dhibanayaal ahayn? Xaggay balwaash takoonayaan? Waa tan 20 baa saldhigga lagu hayay ama dhowr iyo toban baa lagu hayay, xisbiyada qarankaa lagu hayay mas-uuliyiintoodii, xaggay qabanayaan? Yaa se magdhow u hayaa intii ay xidhnaayeen? Waxaan leenahay taliye, balxaynta xaggeeda u dareertayna cadceeddu kululaa buu yidhi, balxaynta xaggeeda u dareertayna eege dee bal qiyaas shacabka dhan ee Somaliland ku kala fiidhsanee iyaguna wada dhibanayaasha ah badidooda. Qodobka kale aan kusoo gogoynaya waxa weeye, wuxuu yidhi taliyo saxaafadda dhibano waxaan kaga ahay xisbiyada mucaaradka maalintii ay xaruntooda isugu yeedheen xisbiga mucaaradka Waddani, waa layga yidhi oo saxaafadda annaga waxba naga sheegi weyday ee buunbuunis. Nin odayabaa islaantiisa is qabteen baa layidhi, markaasuu yidhi barniyay halkaa ha taaban, oo weerax la odhan jiray laa naxariistee. Waxaan ku leenahay taliya, halkaa ha taaban. Maalintaa waxaa lagu kala badbaaday xisbiga mucaaradka ee Waddani dulqaadkiisi.
Wacilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badacas, Burco.